Deeqdan oo ka timid Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana qaybka ah gurmadyada la gaarsiinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool dalka, ayaa maanta kasoo degtay garoonka diyaaradaha Oshaaka ee magaalada Gaalkacyo. Deeqdan ayaa waxaa siday agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowladda Soomaaliya, Axmed Abuukar Axmed, oo ay weheliyeen qaar ka mid a qurbajoogta Soomaalida ee dalka dib ugu soo laabtay, kuwaasi oo uu ka mid ahaa Axmed Xirsi Caween oo ah muwaadin Soomaali, islamarkaana caalamka si weyna looga yaqaano. Duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo isagu deeqdani kula wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo, isagoo ay weheliyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo iyo xubno matalaya bulshada qeybahooda kala duwan, ayaa waxaa ugu horeyn uga mahad celiyey dowladda Soomaaliya deeqdan, gaar ahaana Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowladda Soomaaliya iyo Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, oo uu sheegay inay kaalin weyn ku lahayd soo gaarsiinta deeqdan magaalada Gaalkacyo.
Qoraxda soo istaagteen iyo soo dhoweynta saaxiibadana u muujiseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Mudane Agaasime Axmed Weli, magaaladaadii Gaalkacyo, runtii Bashiir Galbeyte, Axmed Xirsi, ku soo dhowaada maanta oo xilli abaar adag ay ka jirto oo soo noqnoqotay. Runtii idinkoo u soo gurmaday oo gacanta ugu wada gurmadkii inaad saakay soo booqataan, waxaan idinkaga mahad celinaa, annagoo og intii hore aad runtii nugu gurmateen oo aan annaga aas maamul ahaan aad nugu soo hagaajiseen, annaguna dadkii mudna aan gaarsiinay, inaad maanta mar kale idinkoo gacanta ku wada aad noo timaadeen. 100% baan idinkaga mahad celinaynaa. Xanuunka iyo duruufaha jira aad nala qaybsateen. Wixii warbixinta kale ku saabsan waxay noo noqon doonaa markaan kormeerka inoo sameyno, soo sameyno. Hadda waxaan rabnaa walaalkan Axmed Xirsi inaan ku soo dhoweyno oo runtii qiimo weyn iyo miisaan ugu fadhiya bulshada shacabka reer gobolka Mudug.
Axmed Xirsi Cagweyn oo isagu ka mid ahaa qurbajoogtii deeqdani wax ka sida ayaa isna dhankiisa sheegay.
Run ahaantii aniga waan ogahay duruufaha meesha ka jira, dhibaatooyinka ka jiro. Waan oga mahad celinayaa wasaaradda iyo dowladda federaalka oo ay u horeyso Maama Khadiijo iyo ra'iisul wasaarihii hore Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, sida ay maaragtay ay noogu fududeeyeen inaan halkaan u imaano. Waxaan rajaynayaa inaysan markaan imaan keliya aysan ahaan markii labaad oo agaasimaha mar kale kusoo noqdo, insha Allahu tacaalana. Haddii dekadda Hobyo la dhiso, maraakiibna waa soo xiran doontaa, insha Allahu tacaala. Marka waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntaa noo soo dhoweyseen maantay. Farxad gaar aniga ii tahay, waa magaaladeydii.
Intaasi kadib agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka, degmada iyo xubno matalaya qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kormeeray qaar ka mid a xeryaha barakacayaasha ee ku yaala deegaanka Xaarxaar ee duleedka bari magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo kaga warramay xaaladooda nololeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowladda Soomaaliya ayaana intaa kadib ka warbixiyay deeqda iyo ujeedada socdaalkooda, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saari doonto gurmashada dadka Soomaaliyeed ku dhibaataysan guud ahaan dalka, isagoona Alla uga baryay in ay ka baxaan dhibaatada haysata.
Maanta waxaan u nimid annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee ahaa in la iswaafajiyo dabaaldegga maalmaha xorriyadda iyo gurmadka abaaraha, maadaama dalkeenu abaara ku jiraan, in qaabkii sanadihii hore loo xusi jiray sanad guurada 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo laga bedelo oo islamarkaana la waafajiyo gurmadka abaaraha. Sidaa la socotaan, hore waxaan u tagnay magaalooyin kala duwan ay kamid yihiin Xudur iyo Ceelwaaq. Maanta halkan Gaalkacyaan joognaa, Galmudug, bal inaan dadkii wax gaarsiino deeq raashin ah, sidoo kalena aan soo aragno xaaladda bini'aadamida ka jirta halkan. Waa kaam kamid dadka barakacmeel ay ku nool yihiin Xarxar. Dadka halkan kasoo barakacay waxay kasoo barakaceen dhammaan gobollada dalka. Waxaa soo barakiciyay duruufo kala duwan ay ugu horeeyaan colaadda, abaaraha, amni darrada kasoo cusboonaatay deegaanada Galmudug oo ay abuureen kooxaha nabadiidka ah, oo runtii qasbay inay dad nolol caadiya haystay oo xoolo lahaa oo ganacsi lahaa oo hanti lahaa inay barakac ku noqdaan halkan.
Deeqdan ayaa iyadu qayb ka ah deeqaha dowladda Soomaaliya ay uga tabarucayso dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobollada dalka Soomaaliya, waxaana deeqdani ay imaanaysaa gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, xilli walaac xooggan laga muujinayo xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan gobolka Mudug, taas oo maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo iyo dhammaan bulshadu ay sheegeen inay marayso xaalad bini'aadanimo, islamarkaana u baahan in si degdega loogu soo gurmado. Waxaa Gaalkacyo maalmihii u dambeeyey ku soo qulqulayey kumanaan qoys oo barakacayaal ah, kuwaasoo intooda badan ka soo barakacay deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxaha nabadiidka argagixisada Al-Shabaab iyo dad ku soo xoolo beelay abaaraha ka jira weli deegaanada gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta qaranka Soomaaliya, garoonka diyaaradaha Oshaaka, magaalada Gaalkacyo.